Waa lix dowladood baan maraynaa ilaa iyo Carta. Saddexdii dowladood oo hore oo Jabuuti 1 iyo Mbagathi iyo Jabuuti 2, waxaad moodaa dalku inuu horumar sameeyey, ugu yaraan inuu isku dhinac u socday oo dib u heshiisiin iyo federaal iyo dhagax dhagax dulsaar iyo waxaasaa laga shaqaynayay. Dib u noqoshadu waxay bilaabatay 2012-kii. Xasan Sheikh kow, Farmaaja waddadaas sii maray, Xasan Sheikh labaa maraya. Waxaa bilaabatay dib u noqosho oo ah dib uga gurasho hanaankii lagu heshiiyo federaalka iyo dastuurkii. Waxaana dooranay Xasan Sheikh markii labaad, oday 70 jir ah oo PhD haysta, laba jeer madaxweyne laga dhigay, civil society ka soo jeeda, dalka aan ka bixin, aftahana. Markii ugu dambeeyay halkan BDRC Talks baa doodaa loogu qabtay. Puntland wax ka tirsanaysay runtii ay markaa tiri war odagu waa isbedelaye, lagu qanacsanaa markaa inuu madaxweyne noqdo. Laakiin mar kastaba Soomaalidu way iska ilowshin dhowdahay. Maalintii hore markii la doortay ereyguu ku bilaabay doodiisa waxay ahayd, intuu dastuurkii Soomaalida kor u qaaday, "Aniga kani labada gacmood iga xirimayo." Macnaha waxa weeye dhinaca kalaan wuxuu wadaa. Maalintii labaad markii la doortana wuxuu yidhi, "Nin meel iska fadhiya oo aan waxba ku darsan baad dhahaysaa ra'iisul wasaare aan ahay, markaasuu kursiga kugu qabsanaya." Taasina waxay ahayd sababtii uu soo waday inuu isku qaato labadii jago oo madaxweynihii iyo ra'iisul wasaarihii. 4 sano ka bacdina waxaan taagannahay maanta meel waqtigii mandatekii dhammaaday, dastuurkii uu bedelay, mid kaloo heshiis lagu yaha uusan jirin, Somaliland oo maqnayd ay sii fogaatay oo aqoonsigeedii bilowday, Puntland iyo Jubbaland ay maqan yihiin, dalka intiisii kalena uu wuxuu xoog ku qabsado sida Baydhabo iyo ciduu ku qanciyaba ay hal dambiil ku wada jiraan. Marka waxaad moodaa inaan dib ugu dhacnay kumeelgaarkii. Runtiina waxay ahayd khaladkii la sameeyey markii horeba, oo dadka niyad wanaag baa jiray xagga adduunka iyo xagga Soomaalidaba. Puntland ha ugu horreyso markaas barnaamijka kumeelgaarka lagu baxay hormuud ka ahayd, oo ahayd hala dhiirigeliyo dowladnimada, adduunku ha aqoonsado, cunaqabataynta ha ka qaado, ha la gacan siiyo, ha u noqoto incentive, laakiin iyadoo aan hawlihii kumeelgaarka ahaa meesha laga saarin, sida dastuurkii oo kale, dib u heshiisiintii oo kale. Taas baa waxay siisay marka in awooddii lala cararo oo is yidhahdo ninkiiba dowlad baa tahay. Dowladina ma dhisnee, markaasaa laga gorgortamayay dowladnimadii. Marka dib waxaa loogu dhacay meeshii horta kumeelgaarka ahayd oo lagu joogay markii hore laga baxay, oo maanta dowladnimo jirta. Waxaan odhan karaa maadaama aan dastuurra jirin, mandate-na jirin, heshiisna la ahayn, dadkii la kala tegayba, dee horta kumeelgaarkii baan ku noqonnay. Hadday talo marka hadday talo bilan tahay, kumeelgaarkaa lagu noqday in laga fara buuxsado, inaan cidna loo ogolaan inay talada maaragtay mar kale la saqlayso. Waxaa kaloo doodii dib ay ugu noqonaysaa nidaamkii federaalka ah lagu heshiiyey. Saddex doodood baa bilowgiiba samaysmay: Somaliland oo go'itaan taagan, Puntland oo federaalka aaminsan iyo Koonfur oo aaminsan ay tala meel dhexe taalla. Saddexdii doodood, doodii Puntland baa daciiftay haddaysan meesha ka bixinba nidaamkii federaalka ahaa, oo tii Somalilandna haddee maadaama aqoonsigeedii bilowday waa sii xoogaysatay, tii koonfureedna maadaama ay afar gobol, saddex gobol ay isku dubarseetay, dastuuradoodiina bedeshay, dee waxaa la odhan karaa way xoogaysatay. Marka Jubbaland iyo Puntland baa labadooda dastuur haysta, Somalilandna way tagtay. Marka horta xaqiiqadaasaa lagu laabtay. Marka armaa loo baahan yahay markaan dambana nidaamka lagu heshiinayo oo markii hore federaalka la moodayo oo hadda dhintay inay su'aalo kala dhashaan. Waana su'aalo waaweyn baa ka taalan Puntland ka taagan, oo waxaa taagan confederaal bianaadna maba ka baxnaa sida Soomaaliya, maxaan samaynaa? Ereygaa quustu ma wanaagsana, lama quusan, laakiin dibu dood cusub baa reer Puntland ka guuxaysa. Intaa waxaa ku soo kordhay iyadoo adduunkiina Soomaalida uu ka daalay, faragelintuna ay badan tahay. Waana meeshaan jeclaan lahaa bal angalkaas adduunku 26 sano ka bacdi oo baritaarayey oo wax ku dayey oo waxba la isku dayey, maxaa dhinacaasna fatigue intaa ka jiraa muxuu yahay? Laakiin su-aasha muhimka ah waxa weeye kumeelgaarkii baa maanta lagu laabtay ee kumeelgaarka ah in laga farabuuxsado weeye, laga soo bilaabo arrintii 4.5-ka oo markii hore layslahaa maanta ha laga gudbo, berri ha loogu noqdo, hadday tahay arrintii caasimadda oo layslahaa maaragtay berri maqaamkeeda ha laga doodo, hadday tahay arrimihii waaweynaa in dib loogu noqdo, oo taas ayaan qabaa inay runtii tahay. Waa mahadsantihin.
Ambasadorka haddaayan halka ku kaftamaynayoo 2000 iyo 16 Abriil halkan markii lagu saxiixayay 4.5, doodii Puntland ay ka qabtay 4.5 iyo hanaanka doorashooyinka iyo dowlad dhiska Soomaaliya, rajadii maalintaa meeshay joogtay maanta afar jeer ay ka hooseysaa gradeka. Waxaana ka arkaysaa dadka reer Puntland iyo khiyaarta halka ka hadashay cabirkay cabirayaan. Mushkiladda marka Soomaaliya horta waa hal qalan weeye. Hal qalanna haddee waa garanaysaan, habar dugaag oo dhan baa ehelu ah, ehel kale ma laha. Markaan u soo noqonno gunta, nin odaya oo baan habeen dhoweed kaftannay, waxaan qabaa dadka cabsida ka qaba ciidamadii Soomaaliya la keenay oo dowladihii adduunku ay ku daaleen inay ilaaliyaan amniga hay'adaha dowladda iyo shacabkaba, in hadda laga goostay mushaharooyinka laga goosanayo. Nin baan marka weydiiyey, waxaan war heedhe, maxay kula tahay? Nin odaya oo odayaashii waagaa soo shaqaynaya ah wuxuu yidhi waa layna ka gar leeyahay, 20 sano suurtagal maaha in amnigeena la ilaaliyo, waxna aynu ku bedelano, weliba dareen uusan ina ku jirin madaxda, dareen uusan ku jirin arrintaas sidii looga gudbi lahaa, dareenkaas uusan ku jirin. Xaqiiqda aad iyo aad bay u xanuun badan tahay. Anigu marka dhowr kelmadood oo dadka reer Puntland isweydiinayaan baan rabaa inaan ambasador horta kula wadaago. Kama xumin, kamana xumaan doono, horta Soomaalinimada kama xumaan doono, ethnic-ga. Waxaanu ku faraxsannahay dadka reer Puntland inay hiil iyo hooba Soomaali say u dhismi lahayd sidaad sheegtay isla garab taageen. Su'aal baa markay isweydiinaysa dadka reer Puntland waxay tahay su-aasha koowaad: amaan degdegnay oo Soomaaliya siday u kala daadatay iyadoo aan bislayn, nabaradii bogsoon, dowladnimada laga heshiin, caqabadihii jiray oo hadda sheegtay oo saddex caqabadood aad ku xustay, laakiin mid kalena ay ku doorata waaga aan jirinoo dib ka dhalatay oo ahaa hanaanka doorashada. Markaa laisma weydiinay see laysu dooranaya, laisma weydiinay oo caqabad soo korortay. Waa tan hadda mushkiladda ugu weyn ee kowka ah dowladnimada Soomaaliya. Amaa degdegteen oo ay ku fiicnayd inaanu taabagelino dowladnimadii Puntland? Waxay isleedahay waa doodaha ugu weyn oo dadka reer Puntland isweydiiyaan. Kow, waxaa kaloo la isweydiiyaa: war waaga amaan ku fiicnayn inaanu dhisno Somali Republic? Markaan Puntland dhisaynay, Somali Republic inaan dhisno, halka taabagelino oo dowladdu halkan ka dhaqaaqdo oo dadka Soomaaliyed halkaan aanu isugu keeno, taasna inayna miskaraysay oo fursad weyn ay ahayd baa dadka hadda isweydiinayaan ee aqoon-yahanka ah. Waxaan isweydiinaynay amay ku fiicnayd sidii Puntland ay gudaha uga dhisantay magaalooyin Soomaaliyeed oo qaarkood ay ka mid tahay, ka xusi karo Jawhar, oo nabad ahayd oo nin qabqablaa haystay, waa ku mahadsan yahay. Xaqiiqdii waxay ahayd xilligaa in la xusi karo waxyaalaha ee la qabtay ay ka mid ahayd oo nabadda magaaladaas in la dhaho bal horta gobol gobol ma usoo dhismi kartaa, qolo walba in mas-uuliyadda la saaro ay ku tartamaan, international communityguna ay ku garab istaagaan ciddii wax qabsata in lagu taageero, lana maalgeliyo, lana dhiirigeliyo, garabna la siiyo, dowlad dhiskana lagu garab istaago. Ama iyadana taasi ahayd fursad kale oo la waayey. Xalka iyo caqabadaha hadda taagan marka 2016, 2015 waxaanu labadaas sano ku jiray dood ah: war habkee ugu wanaagsan oo doorasho ku dhici kartaa oynu uga gudbi karaa transitionska doorashooyinka sida u dhacaya? Waxaa nasiib darro ah xilligaa waxbaa la isla ogolaa, dood baa jirtay, waxbaa la isla ogolaa, wadar ogol baa ogolay. Laakiin sida hadda Ciro cusay dowladdii ka dambaysay waynu ogeyn meeshii ay ku dambaysay, in laga soo celiyey si bareerah 2 sano inay ugu darsato doorashadii iyo wixii Soomaali ay isku haysana inay awood hal qof iyo madaxtooyada Villa Soomaaliya ku ururto. Waxaa nasiib darro ah odaygii 70 jirka ahaa ee la doortay ee dadka Soomaaliyeed kalsoonida siiyeen, oo anigu xitaa haddaan xildhibaan ahaan lahaa, se hadda weydiisay, soo adigu kuma dooran baa tiri? Ha, annagaa dooranay. Anugu haddaan xildhibaan ahay isagaan dooran lahaa markaa, haddii madaxweynihii markaa Puntland aanay. Dadka eliitka markaa weydiisanaya xooggooda saas u arkaya.
Oday baa loo arkay, waa lagu hungoobay. Maanta meeshay Soomaaliya taal sababteeda odaygaa leh. Markii la doortayna wuxuu yidhi talada keligay baa leh. Cid allaale ciddii la joogtay warkaasi ka soo wareysay, annana waa ka arag, waana aragtaan dee taladiisu waa u soo uraysa. Anigu waxaan ku talin lahaa amay ku fiicnaan lahayd sida hadda ay tahay. Waynu ku wareeray, waana ku daalay. Caqabadda ugu weynaa intii kale o dhan waa laga soo gudbay. Labadii dowlasho oo labadii dowladood u dameeyey ayay ka dhalatay, waxba ma soo kordhin. Albaab hadda fiiri, dowladda Cabdullaahi Yuusuf waxay meesha ka saartay in Villa Soomaaliya xaggee dowladdu fadhiisanaysaa, cidday doontaa la kaashato, Villa Soomaaliya geysa. Dowladdii ku xigtay waxay meesha ka saartay laba shay oo waaweyn bay qabatay, iyadoo talo la samaynaysa ummadda jirtay oo maamul goboleedka Puntland uu kow ka yahay. Waxay taabagelisay dastuurku meel gaara. Waxay meesha ka saartay in Soomaaliya la dhaho xaggee la isku soo doortaa. Iyadana waxay noqotay taariikh. Laba dhagaxoo waaweyn bay labada dowladood dadka Soomaaliya ka.